Munaasabad lagu soo xirayay tartan Qur-aan akhrisa oo socday muddo 3 maalin ah ayaa lagu qabtay magaalada Masalaani, deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartan Qur-aan akhrisa oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka degmada Garissa, Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, golaha deegaanka ismaamulkaasi, culimaadudiin caanka ah gobolka Waqooyi Bari oo ka kala yimid magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta, magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, ganacsato, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ardayda kasoo qayb gashay tartankani socday 3da maalin ayaa tira ahaan ka koobnayd 106 arday oo ka kala timid tuulooyin ku yaala deegaanka Ijaara iyo weliba gobolka Tana River, iyadoona ay ku tartamayeen 3 jus, 5 jus, 10 jus, 15 jus iyo weliba 30-ka jus ee uu Qur-aanka ka kooban yahay. Inta ay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu ururiyey adduun lacageed oo gaaraya 2,100,000 oo Kenya shilin ah, taasoo loogu deeqay mu'asasada horumarinta tacliinta deegaanka Ijaara ee gacanta ku haysa madaarista ku yaala Ijaara. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadan oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka degmada Garissa, Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey culimmadii dadaalka ku bixisay qabsoomidda tartankan iyo weliba munaasabadii lagu soo xirayay.
Muxuu ahaayey culimmadii arrintan as-aastay oo maantana meeshan gaarsiisay, khayr Allah ha siiyo, dembigoodan Allah dhaafo, annagana dembiga annaga xilkan ahayna Allah nagu ceebtiro, insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay wixii hadda ka dambe Cabdullahi bin Cabaas waad igu xisaabtamaysaan, insha Allahu, sanad kasta markii la xiri.
Marka baaraka Allahu fiikum, aad baan u faraxsannahay, jazaakum Allahu khayr. Gaars baan annaga ka soo kacnay annagoo doonayna keli khayrka inaan mushaarakayno, wax kaloon wadnana aanan jirin, inaan mushaarakayno, muslimiinta salaanno, u ducayno, inaan iskaalmaysanaan doonaynaa, qalbigaan aan isu furno, hana liscafiyo.
Waxaana bacdallaahi mahad mudan in loo celiyo hay-addii soo maartay hawshan soo qabanqaabisay iyo culimmadii iyo raggii u istaagay oo matalaya maaragtay muasasatu Nahda, si la sheegay maaragtay hay-adda Nahda. Nahda magaceedu waa Carabi, kelimadu waa Carabi weye, laakiin waa horumar weye, waa horumar. Waxaa la horumarinayna waa khayrkii weye.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiweli Cusmaan oo ka mid ah hogaanka mu'asasada horumarinta tacliinta deegaanka Ijaara oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa ka warbixiyey tartankan iyo ciddii soo qabanqaabisay.
Waxaa noo soo gebagabaysmay mashruuc tartan Qur-aan ah oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Masalaani, taas oo ay fududaysay Mu'asasatu Nahda lilthaqaafati waltacliim fi mandiqati Ijaara, oo hadafkeedu uu yahay, mu'asasadaas hadafkeedu waxa weeye horumarinta dhinaca tacliimta, khaasatan madaarista taxfiidka Qur-aanka ee ku yaala maxay ahayday mandiqadan Ijaara.